الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، وأصلي وأسلم على أشرف الرسل سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa xakiimkaa ku yidhi: wiil mu'min ah iyo gabar mu'minad ah uma bannaana, daayiqna uma aha, mana u cuntamayso haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa amar ay xukmiyaan inay ayaga iskooda amarka doortaan. Maxaa yeelay qof alla qofkii Rabbi caasiya rasuulkana caasiya faqad dalla dalaalan mubiina, waa dhumay buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhumitaan cad ayuu dhumay qofka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii bacdama uu ka leexday ayaa wuxuu ku dhumay dhumitaan aad iyo aad u weyn. Haddii wiilka mu'minkii gabadha mu'minadda looga baahan yahay inay Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisay qaataan, ay ku socdaan wuxuu Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala, ay ka haraan waxyaabaha Rabbi uu u diiday, ayaa waxaa waajib ku ah qofka raba janna in la siiyo oo cariiriga adduunka laga badbaadiyo oo aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto inuu itibaac ku sameeyo hadyiga Ilaahay iyo waxa rasuulka uu la yimid salawaatullaahi wasalaamun calayh. Ayadoo sidaas ay jirto ayaa kitaabkii xakiimka ahaa oo Ilaahay mar kasta uu ku dhaaran jiray dhexdeena uu yaalaa, sunnadii mudaharada ahaydna waana dhex taalaa. Qofka mu'minka ah loo cudri maayo mana cudurdaar u helaayo in aakhiro uu ku doodo ama uu yidhaahdo Ilaahayow cilmi la'aan ayaan saa ku soo noqday. Taana wax xujo ah ama cudurdaaroo aakhire u noqonayso ha yaraatee ma jirto. Wiilka mu'minkii gabadha mu'miniinta mu'minadda ah Ilaahay mar kasta waa ammaanaa, kitaabkuu ku ammaanaa, jannaa loo diyaariyaa, cadaabaa laga badbaadiyaa, cariiriga adduunkii kan aakhirana Ilaahay waa ka faydaa subxaanahu wa tacaala. Sababta ay ku heleen ayaa waxay tahay mar alla marka Ilaahay baa saa yidhi la yidhaahdo ama rasuulkaa waxaan jideeyey, isla markii waxay leeyihiin samicnaa wa adacnaa, waan yeelnay waana adeecnay. Bacdamaa saa Ilaahay uu nagu ammaanay ayaa waxaa ka rabaa marka inaan Ilaahay aayadihiisa ku tadabburno oo aan qaadano waxyaabaha Ilaahay uu noo dirayo subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxyaabo axkaam ah oo ku saabsan xagga dahaaraadka, xagga labiskii, akhlaaqaha dumarka looga baahan yahay, ayaa in alla intuu Ilaahay naga karsiiyo caawa aan wax ka sheegaynaa. Gabdhuhu sida lala socdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb ayuu diinta ka siiyey. Marka aad qur-aankii xadiista akhrisana waxaad ogaanaysaa in Ilaahay waxyaabo fara badan oo axkaam ah dushooda uu yeelay. Gabar kastoo muslimada oo rabta in qabriga loo waasiciyo oo sakaraadka loo khafiifiyo oo su'aalaha loo fududeeyo oo siraadka la gudbiyo oo saqara iyo samhariira iyo naarahaas xunxunka o dhan Ilahay uu ka badbaadiyo, ha raacdo waxyaabaha aadaabta ah ee Ilaahay uu u jidaynayo subxaanahu wa tacaala. Dhowr akhlaaq iyo dhowr aadaab iyo dhowr axkaam ayaa loogu talagalay inay la yimaadiin gabdhaha muslimaadka ah. Tan ugu horaysaan ku bilaabaynaa waxay tahay inanta muslimadda ah waa inay ogaato qaayaha iyo ujeeddada adduunka loo keenay. Waxyaabaha Rabbi uu u abuurtay oo meesha ay u joogto waa inay ogaataa, qalbigeedan uu ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waxa loo qalqaday oo adduunka loo keenay inay cabas iyo ciyaar ciyaar iyo inay labisato meesha ay ku baxdo iyo inay waxay doonto samayso ma ahane, waa inay Ilaahay caabudaa subxaanahu wa tacaala. Waa axkaamta ugu horaysa ama akhlaaqda ugu horaysa oo looga baahan yahay inay ogaato gabadha muslimadda ah, liannahu Ilaahay ayaa kitaabkiisa ku yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbiduun. Jinni iyo insi lama abuurin, abuurkoodana lama rabo, Rabbina wuxuu ku falaaya ma laha ilaa inay Ilaahay caabudaan mahana subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi aniga risqi kama rabo, inay ayaga isquudiyaanna ma rabo, inay aniga iquudiyaanna ma rabo. Ilaahay asagaa wax arsuqa oo quwadda iyo awoodda ugu sarraysa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Ilaahay waa Allaha wax arsuqa oo quwadda sarraysa iskale, saa ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba gabadha muslimaday ogow, axkaamta ugu horayso ee lagugu talagalay inaad ogaato Waxa weeyaan inaad xusuusato Ilaahay waxyaabaha uu kuu qalqaday. Qaayaha iyo ujeeddada adduunkaad u joogto waa inaad Ilaahay caabuddaa subxaanahu wa tacaala. Liannahu Rabbi aayad kale ayuu ku yidhi: insaanku ma wuxuu u maleeyaa an yutraka sudda, dheerdheer in looga tegaayo, ciyaar ciyaar in loo khalqaday, taas may la tahay buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka saa laguma abuurin, Ilaahayna dheerdheel kuguma talagelin, ee waa inaad Ilaahay cibaadadiisa iyo waxyaabaha uu kuu diray aada la timaado. Ujeeddada labaad oo looga baahan yahay ama laga doonayo gabadha muslimadda waxay tahay waa inay la timaado aadaab iyo akhlaaq. Liannahu Rabbi subxaanahu wa tacaala diin aan aadaab iyo akhlaaq lahayn Rabbi abaalmar wanaagsan ma siiyo qofka. Liannahu rasuulku ninuu la dardaarmahayay salawaatullaahi wasalaamu calayh ayuu ku yidhi: ittaqi allaaha xaytamaa kunta, meel alla meeshaad joogto Ilaahay ka cabso. Hadday xumaan kaa dhacda wanaag raacsii, haddaad dembi gasho tawbakeen, way kaa tirtiraysaa. Wa khaaliqi innaasi bikhuluqin Xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Haddaba aadaabta labaad oo laga doono inanta muslimadda ah waa inay lahaato akhlaaq iyo dabeecad fiican. Akhlaaqda macnaheeda ma aha gacmaha iskor saaro oo meel fadhiiso, laakiin akhlaaqda xaqiiqda waxaa loola jeedaa wuxuu Ilaahay kuu diray yeel, wuxuu Ilaahay kuu diidayna ka tag. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: anaa dadka ugu akhlaaq badan. Caaisha waa loo tegey, waxaa la weydiiyey akhlaaqda rasuulka, markaasay tiri: kaanat khuluquhu alqur'aan, rasuulka akhlaaqdiisa waxay ahayd qur'aanka. Wuxuu Ilaahay u dira waa yeeli jiray, wuxuu Rabbi u diidayna waa ka tegi jiray subxaanahu wa tacaala. Dabeecad wanaagga waa shay lagama maarmaan ah. Cilmi kastoo aad leedahay, cibaado kastoo aad la timaado, haddaynan dabeecadaada fiicnayn, Ilaahay agtiisa wax wanaagaad ku leedahay malaha. Dadka bani aadamkana waa saas oo kale. Marka akhlaaq wanaagsan ayaa laga doonaa gabadha muslimadda ah, oo axkaamta labaad ama aadaabta labaad oo looga baahan yahay taasay markaa tahay. Ujeeddada saddexaad oo loogu talagalay gabadha muslimadda waxay tahay waa inay ahaato gabadha istaxyi ah oo xishood iyo sariig leh. Xishoodka macnihiisa waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu diiday ka sariigo, wuxuu Ilaahay kuu diiday ama uu kuu nacay ha samaynin, hana ku degdegin, xuduudaha Ilaahayna ilaali. Waayo rasuulku xadiis ayuu ku yidhi: al-iimaanu bidca wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Fa afdaluhaa qawlu laa ilaaha ila allah, waxaa ugu sarreeya ugu weyn buu uu yidhi kelimada laa ilaaha ila allah. Waxaa ugu hooseeya waddada oo qashinkii waxyaabaha dadka dhibaaya laga qaado. Waalxayaau shucbu min aliimaan, sariigtuna waa qayb iimaanka ka mida ayuu rasuulku yidhi. Haddaba bacdamaa sariigta iyo xishoodka uu yahay qayb iimaanka ka mid ah, waxaa lagaa doonaa inaad la timaado xishoodka Rabbi uu ku dirayo subxaanahu wa tacaala. Sida aan la socono, Nebi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu ka dilay baa la yidhi Fircoon, nin macnaha dad ka mid ah, nin Fircoon ka mid ah. Markuu dilay ayaa wuxuu aaday Madyan. Madyan markuu tegey ayaa wuxuu ku arkaa la yidhi meesha gabdho meel jooga, laba gabdhood oo arigooda meel ku ceceshanaya iyo koox arigooda waraabsanaya oo rag ah ayuu markaa arkay. Nebi Muuse wuxuu u tegey labadii gabdhood, wuxuu ku yidhi: maa khadbukumaa, muxuu xaalkiinu yahay? Qaalataa laa nasqi, waxay dhaheen annagu ma waraabsanayno xataa yasdura ricaa wa abuunaa shayqan kabiir, ilaa rucaa'dan iyo dadkan wax waraabsanayo ragga ah ay meesha ka tagaan, aabbaheennana waa nin oday ah oo duq ah oo waayeel ah, intana ma imaan karo. In alla intaan raggaan dhexgeli lahayn waa ka sariiganaynaa, waana ka xishoonaynaa, waxaa noo fiican oon iyo gaajo inaan u dhimano in alla intaan raggaa dhexgeli lahayn. Nebi Muuse arigii uu ka qaaday gabdhihii, waata Ilaahay kitaabkiisa uu ku yidhi: fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adilli. Waa u waraabiyey Nebi Muuse, wuxuu soo fadhiistay geed hoostiisa, wuxuu yidhi: Rabbiyow, wax alla waxaad ii soo dejiso oo khayr ah waa isaga baahanahay. Labadii gabdhood way baxeen, aabbahooday u tageen, waxay u sheegeen qisadasay u dhacday. Labadii gabdhood mid ka mida ayaa loo soo diray oo la yidhi haddii meesha uu joogo soo wac. Ilaahay asagoo ka sheekaynaya labadaa gabdhood wuxuu ku yidhi: fa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Nebi Muuse waxaa u timid labadii gabdhood mid ka mid ah ayadoo soconaysa sariig iyo xishood korkii ku soconaysa, saasay ugu timid buu Rabbi yidhi. Marka sariigta ayuu Rabbi ku ammaanaa subxaanahu wa tacaala, xishoodka ayuu Rabbi ku ammaanaa, oo wuxuu leeyahay way soconaysay gabadha, sariig ayadoo ku kor soconaysa ayay markaa timid. Waxaa u dhexeeya farqi weyn inamada maanta jira iyo kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala u ammaanayo. Naagaha maanta jira waa kuwa aan sariig lahayn, waa kuwa aan xishood lahayn, waa kuwa Ilaahay sariigtii iyo xishoodkii ka qaaday. Li'annahu Rabbi waxyaabaha uu u diiday ayay ku dhex jiraan, wuxuu Rabbi u dirayna laguma soo dhex arka daqiiqad.
Ama hal saacba Allah ka dhigee. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray nin nin kala waaninaya oo dhahaya, maxaa waaye adiga sariig iyo xishood badnida, xishoodka maa dhaafteed? Rasuulku wuxuu yidhi, dachu fa ina alxayaa min aliimaan. Dhaaf ayuu yidhi, ha xishoodee, sariigtu iimaanka ayay ka mid tahay. Rasuulku xadiis kale ayuu ku yidhi, alxayaau kulluhu min alkhayr, sariigtoo dhan waa khayrka, khayr ayay keentaa, laa ya'ti ilaa bikhayr. Xadiis kaloo noocaas ahna markaa waa jiray. Haddaba aadaabta saddexaad oo looga baahan yahay gabdhaha muslimiinta ah waa inay sariig iyo xishood lahaadaan, waa inaysan dhex gelin ajaanibta, waa inay ka dhex fogaadaan waxyaabaha Ilaahay uu u diiday, waa inay ka xishoodaan waxyaabaha Rabbi uu xaaraantinimeeyey. Maalin buu rasuulku saxaabada waaniyey, wuxuu dhahay, Ilaahay ka xishooda. Waxay dheheen, annagu Ilaah waa ka xishoonaa. Rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay xaqnimo uga xishooda. Markaasay dheheen, xaqnimaha laga xishooda maxaa loola jeedaa? Nebigu wuxuu yidhi, madaxa iyo waxa ku wareegsan oo aad ilaaliso, caloosha iyo waxa ku wareegsan oo aad ilaaliso. Ninkii sidaa yeela, fa ina Allaha qad istaxyaa xaqa alxayaa, wuxuu ka xishooday sariig tan ugu xaqnimo badan leh. Waxa maanta khayrka naseejiyey oo samaha loo waayey waa naagaha sariigta beelay oo Rabbi amarkiisa iyo waxyaabaha uu diiday iyo waxyaabaha uu xaaraantimeeyey habeen iyo maalin ku soo jeedo markaa ku dhex jira. Haddii dad fiicfiican ay ahaan lahaayeen oo xaqa ku toosan oo sariig xaqa la yimaada, Ilaahay abaal iyo wanaag fiican buu siin lahaa. Marka arrinta saddexaad oo gabadha muslimadda laga doono waa inay sariig iyo xishood markaa lahaataa. Arrinta afaraad ee gabdhaha muslimaadka loogu talagalay ama axkaam u noqonaysa ama aadaab ayaga ilaalisa noqonaysa waa inay u labisato habkuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dumarka iyo ragga laba sinji oo kala nooc ah waaye. Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Gabdhaha mu'miniinta sharafka iyo qiimaha ay leeyihiin waxaad ka fahmi kartaa inuu rasuulku yidhi, nin alla ninkii fiiriya gabar ajaanib ah ayada oon wax sharci ah ama wax daruuro ah aysan u geynin, waxa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyaa cadaabka midka ugu xanuunka badan. Nin baa istaagay, markaasuu dhahay, rasuulka Ilaahayow, ka waran hal mar haddii gabadha muslimadda indhahayga ay ku dhacaan? Rasuulku wuxuu yidhi, asrif basaraka, indhahaaga ka celi, mar kalena ha u celinin. Haddii mar kale aad u celiso, dadka cadaabka loo diyaariyey ayaad ka mid tahay. Haddii hal mar ay ku dhacaan, Ilaah waa ku cafinaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Rabbi yidhi, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, waxaad ku dhahdaa wiilasha mu'miniinta ah, indhihiina laaba, farjigiinana ilaaliya. Haddaba akhlaaqda afaraad ee laga doono inanta muslimadda ah waa inay labisato zayiga islaamka iyo malaabista Ilaah uu u diray subxaanahu wa tacaala. 9 sano marka ay gaarto ayuu ku bilaabanaa gabadha xijaabka qaadashadiisa. Inta ay ka yar tahay haddii la siiyo waa wanaag badan yahay, laakiin marka uu waajibka ku noqonayo waa marka ay qaan gaarto oo 9 sano marka ay gaarto. Laga bilaabo 9 sano ilaa ay gaarto heer nikaaxa ay ka quusato, waxay wadanaysaa dharka jalaabiibta oo xooga badan. Haddii ay gaarto waqti ay ka quusato mataqaanaa dhalmada ama nikaaxa, waxaa u bannaan dharka jalaabiibta ah inay markaa dhigto. Waayo Ilaahay ayaa yidhi, waalqawaacidu min annisaa, naagaha ka fadhiistay oo naagaha ka mid ah, allatii laa yarjuna nikaax, kuwaasoo nikaax dambe aan rajaynaynin, macnaha dhalmo dambe aan rajo looga qabin oo islaamo waayeela noqday, korkooda dembi ma aha buu Rabbi yidhi an yadacna hiyaabahunna, inay labiska waaweynka dhigaan, hayra mutabarijaatin biziina, laakiin waa inaysan cawraadkooda iyo quruxdooda adag aysan markaa muujinin. Wa an yastacfifna khayrun lahunna, islaamaha waaweynka xataa inay isxijaabaan oo jalaabiibta ay qaataan ayaa u khayr badan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa laga cafiyey macnaha jalaabiibtii weyneed, laakiin inay qaadato ayaa u fadli badan oo markaa u khayr badan. Laakiin gabadha shaabadda ah oo dhallinyarada ah, 9 sano ka bilow ilaa ay heerkaa ka gaarto, haddii la arka wejigeeda iyo labadeeda kafood maahana meel kale, waxay u diyaar noqonaysaa booskii cadaabka ay ka geli lahayd. Lugaheeda waa dhuxulihii jahannamo, gacmaheeda waa dhuxulihii jahannamo, madaxeeda waa dhuxulihii jahannamo, sida rasuulka uu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu yidhi asoo la hadlaya gabdhaha muslimaadka ah, waqul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihinna, waxaad ku dhahdaa gabdhaha muslimaadka ah, indhihiina laaba oo waxaad ka laabtaan waxyaabaha Ilaahay uu idiin diiday subxaanahu wa tacaala. Xumaanta ha ku fiirinina, waxyaabaha Rabbi uu xaaraantinimeeyey ka leexiya.
Saasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihinna. Waxaa loogu dhawaaqa magac lagula hadlo midka markaa ugu fiican. Indhihiina ka laaba macaasida iyo xumaanta, waxaad ilaalisaan furushtiina iyo farjigiina, Rabbi yidhi, oo walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa. Ha u muujinina cawraadkiina iyo waxyaabaha ziinadiina ah ilaa inta muuqata maahane. Inta muuqata dhowr macno ayay culimmada mufasiriinta ku sheegeen. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa wejiga iyo labada gacmood. Qaar waxay dhaheen waa isha bidixdaa keliya. Qaar waxay dhaheen meel ay muujinaysa ma laha ilaa wixii dabayl ama waxyaaba noocaas oo kale ka qaada maahane, wax kale oo ay muujin karto inanta muslimaddaa markaa ma jiro. Marka ilaa maa dahara minhaa, wax alla wixii soo daahira oo cawraadkeeda kamida maahane, inta kale buu Rabbi leeyahay yaysan u muujinin ajaanibta. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Waxaa.